Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sidaad la socotaanba, maanta degmada Sheekh ee gobolka Saaxil waxaa ka dhacay mudaharaad salmi ah oo dadka shacabka ee deegaanka ku nool ama degmada ku nool ay ku muujinayaan afduubka loo geystay Suldaan Qabile. Ayay dadkaasi si salmiya uga mudaharaadayeen. Dad shacaba oo aan hubaysnayn ayay ahayd. Runtii halkaa waxaa ka dhacday nasiib darro weyn. Shacabkii waxaa weeye askartii rasaastii bay hoos ugu dhigeen. Weliba waxaad mooddaa askarta niman xag ka qabiilaysan oo dadka lagu belamiyey in ay ahaayeen, oo marka iminka la eego ninka dadka laayey waa inadeerkii Cirre, inadeerkii baa la yidhi. Halkaa waxaad ka garanaysaa in madax iyo askarba laysku xidhan yahay oo cadaawad meel la dhigtay. Runtii aad iyo aad baanu uga xunnahay shacabkaa dhibaatada soo gaadhay. Dhaawacu waxaa la yidhi waa dhowr iyo 20, dhimashaduna waxaa la yidhi waa waxa weeye qof dumara. Inta dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacan ahna Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii markaaynu ka hadlayno waxaan maanta dhacay ma aha markii ugu horraysay waxaanay dhacaan. Dhaqanka noocana Shoodhe Netanyahu waa mid uu caadaystay weeye. Shoodhe Netanyahu waxaynu ognahay 30 qof oo shacaba inuu Boorama ku laayay, 300 oo qof oo dhaawac ahna inuu dadka shacabka Boorame ka dhaawacay, oo dhaawacii xataa intuu dayacay Xamar loo qaaday, oo markii dambe madaxda reer Boorame ee Xamar joogta ay dhaawacii halkaa waxaa weye ilaa Turki geeyeen. Markaa Shoodhe Netanyahu waa nin dhaqankaa iska yaqaana. Maalintii uu 6 bilood joogay ayuu bilaabay inuu shacabkii xasuuqo, oo xasuuqii uga horreeyey wuxuu ka bilaabmay Boorame. Ka maanta ee ku xigana wakaa Shiikh ku xejisiiyey. Waxaa Netanyahu qase ka wada ayuu isaguna shoodhihiisii kalena halka Somaliland ka wadaa. Kollay aakhiro isaga iyo Netanyahu meelunbay isu wada raaci doonaan oo la gelin doonaaye. Waxaa nasiib darra ah laakiin dadkaa shacabkoodii la dhibaataynayo ee maatadoodii maanta xabadda hoosta loogu dhigay in ay dareenkoodu inay maanta hambabareen. Laakiin annagu aanu in badan arrimahan ka hadlaynay oo aanu lahayn, war waxan nala arka, war meeshani jabhad baa joogta, war nimankani nidaam iyo dowladay qadarin yaqaanaan, nimankani waxay yaqaanaan uun iska celin. Iminkana anigu dadka deegaanada waxaan ugu baaqayaa, diintaa ku odhanaysa inaad sharaftaada iyo cisigaaga iyo shacabkaaga iyo dadkaaga inaad difaacato waa arrin diiniya weeye. Iminka sida aan wararka ku hayo, Shoodho Netanyahu ciidamuu abaabulayaa, oo hadday Burco noqoto, hadday waxaa weeye Hargeysa noqoto, ciidamadaa waxaa wata baa la yidhi nin la yidhaahdo muxuu ahaa taliya ku-xigeenka booliska oo ay isaga isku deegaan yihiin, ina Tiir baa la yidhaha, wax noocaasa waa isaga waa ilmaadeer yihiin. Ninkaasuu ciidamo u soo abaabulayaa markaa dadkii kale shacabka ahaa ee deegaanadaa ku noolaa lagu weeraro, oo ama Burco ka imanaya ama Hargeysa ka imanaya. Dadka deegaanka ku nool waxaan leeyahay, cidda deegaanka ah cidi kama adkaan karto. Ma doonayo inaan halka wax badan ka sheego, laakiin qofka deegaanka ihi intaas oo farsamo ayuu u dagaalami karaa, isagoon weliba ciidan meel isugu geyn ayuu intaasoo farsamo u dagaalami karaa. Farsamooyinka halka waxba ka sheegi maayo, laakiin dadka deegaanku waxbaad iska celin kartaan. U diyaargarooba Shoodho Netanyahu inaad iska celisaan oo si adag isaga celisaan. Adduunkana waanu u sheegaynaa waxa halkaa ka dhacay, xasuuqa halkaa ka geystay, inuu xasuuqani xasuuqii labaad yahay. Kii horena uu Boorama ka geystay, kana uu kii labaad yahay. Dadka deegaanka marka waxaan leeyahay ee Sheikh ilaa Berbera ilaa Burco hawdkeeda ku nool, u diyaargarooba wax iska celin, u diyaargarooba sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo dadnimadiinna ilaashada.
Suldaankiinniiba halkaa laga afduubtay, iminkana waxaa lagu daray dadkiinnii oo la laayay oo la xasuuqay. Marka waa idinku waajib inaa isdifaacdaan, waana waajib diiniya. Intaa waxaan ku darayaa, horta labada nin ee la yidhaahdo midna arrimaha gudaha joogo, midna booliiska joogo, ee markii hore ilaan inta caqliga le way fahmaya, doqontu ay moodaysa inuu Cir xila inan siiyey. War nimankan waxaa meesha loo keenay in adiga lagugu laayo. Ujeeddada ugu horreysa markii hore meesha nimankan u keeneen waxay ahaayeen in Sacad Muuse iyo Ciise Muuse laysku diro oo Sacad Muuse nimankan lagu laayo. Barnaamijkaasi wuu hirgeli waayey. Weliba labada nin way kala wanaagsan yihiin baa la yidhi, oo ninka Cabdidheere la yidhahdee booliska haystaa wuxuu eegyahay baa la yidhi isagu nin xishoodaba. Ninka kibray oo ayaamahan oo dhanna laba jeer ay odayaasha Ciise Muuse u tageen ee kursiga saa isugu wareejinayay waa ninka Cabdalla Sandheere la yidhaahdo. Cabdalla Sandheere iyo ninkii kale kibirsanaayee Ramaax, waxaan leeyahay labadiinnuba caawa taladiinnii waa idiin soo urtay, caaway taladiinnii idiin soo urtay. Raggii markii horena loo adeegsadee la yidhi deegaanada reerka balliyadooda burburiya, markii dambe lagu yidhina suldaan qabile soo xidho, waa idinka, waa Cabdalla Sandheere iyo Ramaax weeye. Caaway haddaba taladiinnii idiin urtay, bal meeshaa gelaysaan idinka idiin taallaa, dadkaasina waxbay iska celinayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.